Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ku dhawaaqday diyaar garowgii u dambeeyay lagu soo gabagabeeyay raridda abuur tayeysan ee xafiiska beeraha uu ugu talagalay in lagu gaarsiiyo beeraleyda gobollada deegaanka. Sida ay sheegtay warbaahinta afka dowlad deegaanka ku hadasha, maareeyaha shirkadda abuurka xulka beeraha Cabdulaahi Maxamed Faarax ayaa sheegay in abuurkan oo ah nuuca galleyda loo yaqaano Malkesa 4 ayaa la xaqiijiyay inuu ku habboon yahay xaaladaha deegaanka, isla markaana wax ka bedeli doono tirada iyo tayada wax soo saarka deegaanka. Abuurkan oo tiradiisu ay tahay 4000 oo kiintaal ayaa la qorsheeyay in la gaarsiiyo 39 degmo oo ka tirsan 8 gobol oo deegaanka ah. Xafiiska beeraha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sanad walba dhowr jeer abuur tayeysan ka iibsata shirkadda abuurka xulka beeraha, sida loogu qaybiyo beeraleyda xilli roobaadka kala duwan, iyadoo ay ka mid tahay dadaallada lagu xoojinayo wax soo saarka beeraha deegaanka, sida uu sheegay xafiiska.